Xubno ka tirsan Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha ayaa maanta soo gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xubnahan waxaa Gurceel kusoo dhaweeyey maamulka degmada Gurceel. Muddadii ay ku sugnaayeen Gurceel waxa ay kulamo la qaateen guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo xogayaha, iyaga oo la wadaagay guulaha la gaaray iyo sida dowladda hoose ay bulshada ugu jihayn karto dhanka doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan la filayo inay dalka ka dhacdo. Kadib markii kulankan uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel iyo Cabdulaahi Salaad Ibarow oo ah xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Xafiiska degmada Gurceel nagu soo booqday wafdi ka socda guddiga doorashooyinka heer qaran oo si nabad ah nagu soo gaaray. Ku soo dhowaada guddoomiyey iyo dhammaantiin magaalo nabad ah. Waxaan diyaar u nahay la shaqaynta guddiga. Bulshada reer Gurceel iyo dhammaan waxay diyaar u yihiin inay simug iyo miisaan leh ay qayb ugu qaataan isbeddelka Soomaaliya. Xaqiiqatan waa uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo shaqaysay guddigan oo madaxweynaha ugu sii horeeyo ilaa madaxweynaha stateka, dhammaan intii qayb ka qaadatay, intii taageertay intaba ay ku mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaaliya guul ah, Soomaaliya horumarsan, Soomaaliya oo bulshadeedu ay soo doorato dadka iyagu ay maaragtay rabaan inay xukumaan, si loo helo hanaan ku dhisan kalsooni. Waa mahadsantihiin guddoomiye iyo dhammaantiin.
Magaalada aadka u weyne caanka ah ee Gurceel oo runtii ah deegaan iyo degmo aad iyo aad, maxaan ku idhahdaa, sharaf weyn iyo maqaam weyn ugu leh dowlad goboleedka Galmudug. In badanaan maanka ku hayna inaan halkan soo gaarno si aan u soo gaarsiino fariintii doorashada oo ahayd inaan u soo gudbino madaxda degmada iyo deegaankaba in ay tahay doorashadii qof iyo cod ee muddada badan aad maqlayseen. Waa laydiin keenay, waa bilaabatay, u diyaar garooba ka qayb qaadashadeeda. Wakhtiyo badan oo kala duwanaa laysku soo laalaaban doonaa. Hadda waxaa socda xisbiyadii diiwaangelintoodiiaa socda. Waxaa ku xigi doona in halkan loo yimaado sidii loo diiwaan gelinahaa codbixiyayaalka. Kadibna wacyigelintii iyo arrimihii oo dhan baa isbarbar socda ilaa Baydhabo, ilaa iyo Jowhar, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Dhuusamareeb. Dhammaan deegaamada waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqii doorashada. Waxaan rajaynaynaa in aan Jubbaland iyo Khaatumo iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dalkana sidaasoo kale loo tegi doono. Doorashadaas halkaan la keenay, mudane guddoomiye ku-xigeen, waxaan kugu bogaadinaynaa soo dhoweyntaad noo samaysay iyo aqbalaadda aad aqbashay inaad qaybtii ugu muhiimsanayd ka qaadataan ee howlaha doorashada, si dadka halkan joogaahi, dadku waa xil jecel yihiin, inaad xilkiinnii diyaar u tihiin in laydin doorto mar kale, si aad wixii aad qabateen dadku idinkugu abaalmariyaan. Haddii ay si kala doortaanna aad taladaas tixgelin doontaan. Geesinimadaas iyo dhiiranaantaas aad soo dhoweynaysaan doorashada, aad waxna ku heli kartaan, lagana yaabo inaad wax ku heli weydaan, waa idinkaga mahad celinaynaa, waa idinku ammaanaynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis Gurceel oo nabad ah, Gurceel oo shaqaynaysa, Gurceel oo doorashadii ay ka hirgasho iyo dhammaan dalka iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Xubnahan maanta soo gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasi oo ka mid ah goobaha la qorsheynayo inay ka dhacdo doorashada qof iyo codka ah ee dalkeena ka dhici doonta. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Gurceel.